Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan qodobkan idinku soo gudbin doonaa xaaladda kiiskii wiilkii madaxweyne Xasan Sheekh uu dhalay, wiilkii ku dhintay ayaa meel adag maraysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay warbaahin caalamiya uu siiyey waraysi, isagoo weliba si mugdi uu ku jiro oo aan fiicnayn ama aan qurux badnayn uga hadlay. Dowladdii Turkiga ee abaalka weyn ku lahayd Soomaaliya 2011-kii sida adag ugu soo gurmatay ayaan waxaan ugu abaalgudnay si aan macquul ahayn, waxaana mas-uuliyadda qaadanaya madaxweynaha iyo qoyskiisa. Xitaa waa awoodi waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warar dheeraada aynu ku helayno, inuu madaxweynaha Turkiga Erdogan intuu wax uga tacsiyadeeyo arrintan foosha xun ee dhacday ama dhacdadan Ilaahay uu ku sababay wiilka, laakiin wiilkii uu soo baxsaday. Dabcan geeridu ma aha foolxumada aan ka hadlayna, laakiin wiilkii gacantiisa sababsaday inuu ka soo baxsaday dalka Turkiga. Haddaba daawadayaal, xaaska Yunus Emre oo ah ninkii geeriyooday ee shilka ku geeriyooday ee mootoalaha ahaa kuna dhintay shilka gaari ee uu sababsaday ee wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay dalka Turkiga, ayaa dacwad rasmi ah ka gudbisay booliska iyo xeer ilaalinta oo ay u aragtay inay ninkeeda si khaldan ugu eedeeyeen shilkaasi. Gudbinta dacwadan ee Istanbul ayaa hoosta ka xariiqaysa dhacdo cakiran oo caalami ah oo soo jeedinaysa indhaha bulshada Turkida maalinba maalinta ka dambeysa. Waa kiiskii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana dhakhtar 40 sano jir ah, ayaa watay gaariga lagu dhuftay ninka dhintay ee Yunis oo marayay waddo mashquul badan oo Istanbul ka mid ah, waddooyinka Istanbul ka mid ah. Dhacdadan oo ahayd mid 30-kii bishii Nofembar ka dhacday degmada Fatix ee magaalada Istanbul ayaa markii hore keentay in Maxamuud xabsiga ay idhaahdee in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga la dhigo muddo kooban. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii laga qoray oobiga waa la sii daayay. Kadib wuxuu ka baxay Turkiga ka hor intaanan la dhaqan gelin xayiraadda safarka ee ka dhanka ah isaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa ka hor yimid wararka sheegaya in wiilkiisu uu goobta ka baxsaday. Waxa uu sheegay in wiilkiisu ku sugnaa Istanbul dhowr maalmood kadib shilka, uuna qabsaday qareen, waxaana lagula taliyey in uu ku laabto maxkamadda. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in wiilkiisu uusan ka baxsan dalkaasi shilkaa dartiis, wuxuuna tacsi u diray qoyska Yunis uu ka geeriyooday, isagoo muujiyey siduu uga xun yahay khasaaraha soo gaaray. Laakiin dhacdo la yaable waa tan soo socoto isla waraysigu madaxweynuhu ku bixiyey. Weli waxa ay dano uga xiran yihiin dalkaasi, waxaana u sheegayaa inuu dib ugu laabto oo uu tago maxkamadda, ayuu yidhi madaxweynaha. Go'aanka isagaa leh, laakiin taladaas ayaan siinayaa, ayuu raaciyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ereygan ayaa wuxuu noqday erey walbahaarkiisa wata. Go'aanka isaga ayaa iskale, macnaha waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka uu sababsaday gacanta uu sababsaday, Ilaahay u naxariistay, Yunus Emre. Waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waraysiga bixinaya, go'aanka isagaa leh, laakiin taladaas ayaan siinayaa, ayuu raaciyay Xasan Sheekh. Dabcan wuu joogi karaa, wuu diidi karaa bay ka dhigan tahay. Goker ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo aada u daran oo ka dhashay shilkaasi, waxaana uu 6 maalmood kadib ku naf waayey isbitaalka Istanbul Teaching and Research Hospital. Dadka ayaa isweydiinaya sababta uu madaxweynaha uga hadlayo sidii inuusan wiilku isagu dhalin, uusan dhihi karin tag maxkamadda, oo uu markaasi adeegsanayo kelmad aan kala caddayn sida go'aanka isagaa leh iyo wax la mida, maadaama ay arrintani sawir ka bixinayso guud ahaan Soomaaliya oo ay tahay in sumcadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed la ilaaliyo, iyadoo weliba heerka Turkidu ay Soomaalida la soo mareen la xeerinayo. Dhacdadani waxay noqotay dhacdo ugub ah. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya dowladda dalka Turkiga waxay ku lahayd abaal aada u weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan jeer uu ahaa ra-iisul wasaare, dunidii oo dhanna dhabarkay u jeedisay Soomaalida macluushii abaartii darneyd ee nagu dhufatay 2011-kii, xilligaas uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, dowladduna ay ahayd mid ku meel gaara. Waxa uu kasoo degay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, kaasoo weliba xilligaas aan dayactir lahayn. Waxa uuna ku biimeeyey nafsadiisa ayaa la dhihi karaa, maadaama magaalada Muqdisho laftigeeda qaybo ka mid ay ka socdeen dagaallo oo kooxda argixisada ee Al-Shabaab qaybo ka mid ay gacanta ku hayeen. Turki waxa uu ahaa walaalihii Soomaaliya gargaarka gurmad ee deg deg ah la soo gaaray ee raashinka iyo nafaqada lahaa. Boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin Soomaali ah oo macluul adag ay haysatay ayay waxay soo gaarsiiyeen intaas oo tan oo raashina. Isaga iyo xaaskiisa, isagoo xilligaa ra-iisul wasaare ayuu ahaa, ayaa waxay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Sawiradan waxaa ka arki kartaan xaaskiisa iyo Erdogan oo gacanta ku haya dhallaankii iyo awlaaddii yaryareed ee Soomaalida ahayd, waxayna u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed siday u yihiin dad walaalahooda oo ay ka naxayaan.
Dhacdooyin badan iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho intii madaxweyne Farmaajo joogay, intii dowladdan joogtayba, waxay ka bixiyeen tacsi tiiraanyo leh oo mar walba wuxuu la soo hadlayay madaxweynaha Soomaaliya ee markaa talada haya. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya oo wiilkiisu uu haatan yahay eedeysanaha uu ku dhintay ninkan, Ilaahay u naxariista marxuumka ah, ilaa iyo hadda lamuusan xiriirin madaxweynaha dalka Turkiga, xitaa kama uusan bixin tacsi guud marka laga yimaado waraysiga kooban ee uu siiyey warbaahintaas. Dhacdadani waxay tusinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal la'aan uu muujinayo, islamarkaana uu eed u soo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed iyo cadaawad ka dhan ah oo ay qaadaan shacabka iyo siyaasiyiinta Turkida, oo xitaa madaxweyne Erdogan uu sawiro karo dadkani maxay ahaayeen muddo jisaariin ah, maadaama halgan adag oo dhismo ciidan, airboorka oo dib loo dhisay oo ay ayagu dhiseen, xerada ugu weyn oo ay ka dhisteen Soomaaliya si ay ugu tababaraan Soomaalida, xarunta santarleedyada laga diri doonaa madayax gacmeedyada oo ay sheegeen inay Soomaaliya ka samaysan doonaan, iyo sidoo kale tacab badan oo ay geliyeen magaalada Muqdisho, jidad iyo waxyaabo kala gedisan, iyo intaas oo arday oo ay waxbarasho free u qaadeen, iyo intaas oo qaraxo ka dhacay Muqdisho oo ay gargaar iyo gurmad degdeg iyo sidoo kale dhaawacyo ay qaadeen. Yani wixii oo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Soomaalida markaas sawir xun ayay ka bixinayaan qoyska madaxweynaha oo ah inaan nahay dad bilaa abaal ah oo aan cidna abaal u hayn, cid kasta oo naxariis u samaysa ama wax u gashana aanu markaasi aanu waxba ixtiraama oo aan siinayno iyo qadarin aysan jirin. Dhacdadan ayaana laga digay oo ay ka digeen siyaasiyiin iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab ah, oo ay dhaheen qoyska madaxweynaha ha ka jidbaxaan. Dabcan ninkaa waa geeriyooday, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu aado meeshaas qoyska madaxweynaha. Wiilkan ee ka tirsan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waa nin 40 jir. Dabcan wiil waa la dhahayaayo, wuxuu dhalay dee waxaa dhalay madaxweynaha Soomaaliya dhalay, laakiin dee nin yar ma ahan, waa 40 jir weeyaan, waa hadda garasho u dhimo ma lahan. In laga jidbaxo dadkii ay dhibaatadu gaartay oo waxa weeyaan magdhow la siiyo, waxa weeyaan mataqaanaa laga jidbaxo weeyaan. Sidoo kale inaan Soomaaliya sawir foolxun laga bixin. Madaxdii ka horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha ahaado Farmaajo ama ha ahaado Sheekh Shariif, waxaa la aaminsan yahay dhacdo noocan oo kale ah inaysan marnaba ka suuroodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilaa inuu yahay nin bilaa abaala oo halgan kasta oo lala galo uu kaaga baxayo markuu danihiisa gaaro. Tani waxay noqonaysaa dhacdo halisa, iyadoo marka horeba xiriirka Soomaaliya iyo xumaaday markuu Xasan Sheekh dalka qabsaday 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay 2022. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu noqday mid aada u xun oo runtii dib u dhac iyo wuxuu waxaa ku yimid, xataa ciidamadii la dhisayey hakad baa galay. Hadda oo Soomaaliya abaalo waaweyn loo galay oo ay Turkidu u gashay oo ugu dambeysay cunaqabateynta hubkii laga qaaday, waxaa la leeyahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay garowshiye ka bixi waayaan isaga iyo qoyskiisa, gabadha maskiinta ah iyo ilmihii yararka ahaa ee uu ka tegey ninka Yonis ah, Ilaahay u naxariistee, ay magdhow sii waayaan, tani waxay ceeb usoo jeedi doontaa Soomaaliya. Waxaa isha lagu hayaa kiiskan, warbaahinta Turkigana si maalinle ah ayay wax uga qortaa. Sidaad u aragtid dhanka hoose fikirkaaga.